Innaga ka inoogu fiican muxuu samayn lahaa? Marka hore lama gorgortameen ee intuu u waraabiyaabuu markuu dhameeyo odhan lahaa, waxaad noo dhibaysa noo dhiib, haddaba noo dhiiba, waanu shaqaynaye. Riyadii ayaa loo sheegay, cilmigiisaa loo baahan yahay, boqorkaa u baahan. Mu odhan hortaa laysii daayo, jeelka marka layga sii daayo ayaan fasirayaa riyadaa, mu odhan. Muu odhan kiiskaygii meel ha ku caddaado, muu odhan. Dulmi buu ku xidhan yahay, riyadii buu u fasiray, weliba si nasteex ay ku jirto ayuu ugu fasiray. Oo inaad shafeeco qaaddo oad ergeyso loo baahanaya. Adduun lagaama rabo, wax kalena lagaama rabo, xoogna lagaama rabo, wejigaagaa loo baahday. Waaxid min annaas ayaa shaqo wuxuu ka doonayaa shirkad shirkadaha ka mida ama dukaan dukaamada ka mida. Adigu adigaa weji fiican kule meeshaa oo uu ku soo maray oo ku yihi meeshaa iga wastee, u shafeeco qaad. Markaad doonayso baahiyahaaga Ilaahay inuu awdo, dad kaloo muslimiina adiguna baahiyahooda awd, waad awoodi karayso inaad la shaqayso. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, walaalayaal, kelmaddeenna maanta waxay ku saabsan tahay oo aynu isxasuusinaynaa iskuna boorinaynaa qofka muslimka ahi inuu noqdo qof dadka anfaca adduunyadooda iyo aakhiradoodaba, wixii awooddiisa ah inuu qofka muslimka ahi noqdo qof dadka kale anfaca, camalkiisana mudnaanta koobaad uu siiyo dadka kale ee walaaladiisa inuu anfaco. Sidaa awgeed ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay dadka Ilaahay ugu jecel yahay iyo camal la sameeyo camallada Ilaahay ugu jecel yahay. Fii xadiidin waaxidin ayuu nebigu ku jamciyey sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka uu ugu jecel yahay waa dadka ugu nafciga badan leh, ugu waxtarka badan leh, dadka kale waxtara, dadka kale anfaca. Wuxuu yidhi nebigu: wa axabu alacmaali ila Allah, acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay waxa weeye suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, farax qof muslima aada qalbigiisa gelisay oo aad kaga farxisay, wa axabu alacmaali ila Allah. Aw takshifu canhu kurbatan, ama aad kurbo iyo dhibaato haysay aad ka fayday, waa axabu alacmaali ila Allah. Aw taqdii canhu daynah aw tatrudu canhu juuca. Alxadiid. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiiskaa, walaalayaal, ku tilmaamay acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay in la sameeyo ee Ilaahay loogu dhowaado waa dadka muslimiinta ah ama dadka kale xawaa'ijtooda iyo baahidooda inuu qofku awdo, inuu qofku ka shaqeeyo, inuu qofku dadka kale anfaco oo waxtar, qof waxtar leh uu noqdo. Qof muslima waxtar leh ayaa, walaalayaal, la doonaya. Sidaa awgeed Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaan amshi maca akhin lii fii xaajatin axabu ilaya min an actakifa fii masjidii hada shahran. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, inaan u sacyiyo oo u socdo walaal muslima baahi uu leeyahay, inaan u sacyiyo oo u socdo oo aan kala shaqeeyo ayaan waxaan ka jecelahay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, masaajidkayga kan ah inaan bil ictikaafsanaado. Waa masaajidka nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa masaajid lagu tukado, masaajidka ugu fadliga badan leh marka ka xaramka laga yimaado Maka ku yaalo.
Halka salaad ee lagu tukadaa waxay ka khayr badan tahay 1000 salaadood oo masaajidada kale lagu tukado. Haddana nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, inaan bil ictikaafsanaado masaajidkaygan ayaan waxaan ka jecelahay qof muslima oo aan hawshiisa iyo dantiisa wax kala qabto oo aan u sacyiyo, taasaan jecelahay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tusinaysaa, walaalayaal, khayrka badan ee ku jira qofku inuu dadka walaalaha muslimiinta ah ama walaalihiisa kale uu danahooda iyo baahidooda kala shaqeeyo, wixii ay uga soo baahdaan, waxa weeye wixii karaankiisa iyo awooddiisa ah uu wax kala qabto. Maxaad ka helaysaa, ayuha alcabdu lmuslim? Adiguba baahiyo fara badan baad leedahay, xaajooyin fara badan baad leedahay aada jeceshahay Ilaahay inuu baahidaada awdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Markaad doonayso baahiyahaaga Ilaahay inuu awdo, dad kaloo muslimiina adiguna baahiyahooda awd waad awoodi karayso inaad la shaqayso, waxaad helaysaa waxa weeyaan abaalgudkaa weyn ayaad helaysaa. Mar kale wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajatihi. Qofka ku foogan ee ku mashquulsan walaal kale dan uu leeyahay, Ilaahayna isagana dantiisu awdayaa oo waxa weeye uu awdayaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyafcal. Qofka awoodi karaya ee idinka mida inuu anfaco qof muslimo walaalkiiya, wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, falyafcal, ha sameeyo, khayr baa ku jira, yaanu ka gaabinin. Mar kale wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, waman yasara calaa mucsirin yasara allahu lahu fi dunya waalaakhira. Rawahu Muslim. Qofka qof muslima kurbo iyo dhibaato haysay ka fayda, dayn baa ku taagnayd, markaasaad ka bixisay ama aad ka cafidayba, kurbaa haysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigiisu yidhi kurbo maalinta qiyaamo ah ayuu isagana Ilaahay ka faydayaa subxaanahu wa tacaala. Qofka u yasire u fududeeya qof mucsira oo ay dhibi haysato, dayn baa haysa, uu iska bixin kari waayey, dayntii buu ka cafiyey, ama uu wakti badan siiyey, uu yidhi goortaa doonta la kaalay, ama uu dayntiiba ka bixiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka helayaa abaalgudkeeda, Ilaahayna wuxuu u fudaydiyaa umuurihiisa fi dunya waalaakhira buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa walaalayaal laynaga doonayaa markaa qofka muslimkaa inuu noqdo qof dadka anfaca. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Macallinka dadka khayrka u dhigayaa wuxuu ka mid yahay dadka dadka anfacaya. Ninka maalqabeenka ee jeebkiisa u furay masaakiinta ee wax ka siinaya wuxuu ka mid yahay dadka dadka anfacaya. Qofka aan labadaa midnaba haysan, laakiin wejigiisa iyo jaahiisa dadka muslimiintaa ugu shafeeco qaadaa, isaguna wuxuu ka mid yahay anfacuhum linnaas. Waqtiyada qaar baa wejigaaga loo baahanayaa oo inaad shafeeco qaaddo oo aad ergeyso loo baahanaya. Adduun lagaama rabo, wax kalena lagaama rabo, xoogna lagaama rabo, wejigaagaa loo baahday. Waaxid min annaas ayaa shaqo wuxuu ka doonayaa shirkad shirkadaa ka mida ama dukaan dukaamada ka mida. Adigu adigaa weji fiican kule meeshaa oo uu ku soo maray oo ku yihi meeshaa iga wastee, u shafeeco qaad, ha ka bakhaylin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam arrinka aad buu booriyey shafaacada. Wuxuu odhan jiray nebigu: ishfacuu tu'jaruu. Waxay saxaabadu yidhaahdeen: idaa jaaa asaa'ilu aw tulibat ilayhi xaajatun, nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii qof wax weydiisanayaa u yimaado ama baahi iyo wax laga dalbo, Saxaabadii hareere fadhiday buu nebigu wuxuu ku odhan jiray: ishfacuu tu'jaruu, ergeeya, shafaaco qaada, idinkana ajar baa laydinka siinayaa. Ilaahay wuxuu qadaray iyo xukumay waa meesheeda, laakiin adiga shafaacada iyo ergada hala bakhaylin, shafaaco qaad. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha. Wuxuu Ilaahay yidhi qofka shafeeco qaada, shafeeco wanaagsan ergeeya, wuxuu helayaa nasiib iyo ajar weyn ayuu helayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka baahiyahooda in laga shaqeeyo oo qofku aanu naftiisa uun ku koobnaanin ee uu dadka kale baahiyahooda uu wax ka shaqeeyo oo waxa weeye uu mudnaanta siiyo, waa camalkii ambiyada, waa shaqadii ambiyada lagu tarbiyeeyey xataa qabla anubuwa, nebinimada ka hor. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam intaan nebiba laga dhigin shaqadaasi macruuf buu ku ahaa, waa lagu yaqaanay. Dadkii u aqoonta badnaa ayaana ka warramay oo ka sheekeeyey. Nebiga markii waxyi uu ku soo degay ee uu Jibriil u yimi bidaayat lwaxyi, isagoo argagaxsan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku soo noqday gurigii Khadiija, gurigiisii. Waa kii lahaa idada idada, wuu argagaxsanaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Argagaxii markuu ka baxay, Khadiijo ayuu u warramay wuxuu soo arkay. Khadiija waxay tihi: wallaahi laa yukhziika allahu abada, Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay weligaa ka hoojin maayo, bay tihi Khadiija, weligaa Ilaahay ka hoojin maayo. Waayo, waxay tidhi: innaka latasilu araxim wa taxmilu alkal wa tuksibu almacduum wa taqri aldayf wa tuciinu calaa nawaa'ibi alxaqi. Muttafaqun calayh. Waxay tihi: wallaahi Ilaahay ka hoojin maayo, meel xun ku dhigi maayo, ha biqin, bay tidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Way waaba qaboojisay, way dejisay. Nebiguna waa baqayey, waxaanu hore u arag buu soo arkay. Waxyaabahay nebiga ku ammaantay sala allahu calayhi wasalam waxay u badan yihiin ama ay badankooduba yihiin alqadaa xawaa'ij alaakhariin. Qaraabadaad xidhiidhisaa, bay tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka dhib ku hayo ee culays ku hayo ayaad ka kor qaadaa, kuwa wax waayey ayaad ka caawisaa, Ilaahay ku hoojin maayo, bay tiri. Waa dhaqan uu nebigu ku sifaysnaa qabla nubuwa. Limaada? Lanna waxaa loo tarbiyeynayaa oo loo diyaar garaynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam camal weyn, shaqo weyn, inuu isagu hadhow markuu nebi noqdo waxa weeyaan arrinkaa uu ku sifoobo, dadkana uu ku tarbiyeeyo. Suuratun ukhraa, Nebi Muuse calayhi salaatu wassalaam qabla anubuwa wuxuu Ilaahay ka warramay, wuxuu ka qaxay Fircawn iyo meeshii uu Fircawn haystay ayuu iskaga qaxay oo ka tegey. Mamlakadii Masar ee uu haystay Fircawn ayuu ka tegey, xaggaa iyo Madyan buu aaday. Wuxuu Ilaahay ka warramay ceelkii Madyan markuu tegey qiso dhacday oo runtii cibar badani ay ku sugan yihiin. Walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun. Markuu ceelkii Madyan yimi, wuxuu ku arka u yimi dad waraabsanaya xoolahoodii. Wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan. Meel ka dambaysa halkaasoo kalena wuxuu ku arkay laba hablood oo xoolihii celcelinaya oo iyagu cid u waraabiso xoolihii aan haysanin. Baahi baa haysa, wuu daalan yahay, meeshan cid ka garan maayo, wuu soo qaxay. Haddana inuu hablaha baahidooda gudo ayuu u dhaqaaqay. Wuu tego, wuxuu yihi: qaala maa khatbukumaa, muxuu yahay arrinkiinu labada habloodow?
Qaalataa laa nasqii xataa yusdira alricaa wa abuunaa shaykhun kabiir. Intaasaa la isdhaafsaday. Wuxuu ku yidhi, arrinkiina waa maxay? Waxay yidhaahdeen, xoolaha annagu ma waraabsanayno ilaa ay kuwani ka fulaan. Oo hablo xishoonaya ragga inay dhex galaan waxa weeye ma doonayaan. Nin la socdo adhiga la waraabiyaana ma jiro. Waxay intaa ugu dareen, aabbahayana waa oday weyn oo da'. Wuxuu Ilaahay noo sheegay, fasaqaa lahumaa, uu u waraabiyey xoolahoodii. Uma tawallaa ila adil, kadibna geed halkii buu iska hoos seexday. Faqaala rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilahay buu baryey, ilaah waan baahanahay, wixii aad ii siiso waa u baahanahay. Cibraa ku sugan halkaa. Muu odhanin, ismanuu odhan jaaniskaa ka faa'iidayso, nin xoogaa tahay, dhallinyaro ah, waxa weeyaan hablahaad u shaqaysay, markaad u shaqayso waxaad tidhahdaa dee keena haddaba qarash, waan u baahan yahay. Waxba ma weydiisanin. Xataa hadal dambe inuu dhex maray Nebi Muuse iyo hablihii laynooma sheegin. Masaladii weydiiyey, iyaguna ay uga jawaabeen, uu waraabiyey, geedka hoostiisuu tegey. Markaa innaga ka inoogu fiican muxuu samayn lahaa? Marka hore lama gorgortameen ee intuu u waraabiyaabuu markuu dhammeeyo odhan lahaa, waxaad noo dhibaysa noo dhib, haddaba noo dhiiba, waanu shaqaynaye. Mu odhan, geedka hoostiisu iska seexda. Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala. Hablihii dee wakti horay aabbahood u tageen oo aanay tegi jirin. Odaygii dabcan waa weydiiyey markaa, aabba maanta maxaa hesheen, goor hore ay timaadeen? Way u warrameen. Mid kamida buu dib u soo celiyey markaa, wuxuu yidhi, ordaa ninkii soo kaxee. Wajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Abaalgudkii wuu helay, Ilaahay buu baryey. Waxa weeye aabbahood baa soo celiyey inan. Nabi Muuse waa la kaxeeyey, gurigii buu tegey, abaalgud weyn buu helay, inan baaba loo guuriyeyba. Marka haadihi cibarka ku jira waxaa ka mid ah qofku inuu dadka walaalaha, dadka kale baahan, dadka taag daran, xooggaaga hadday u baahan yihiin, hadday u baahan yihiin hadalkaaga iyo kelmaddaada, hadday u baahan yihiin jeebkaaga iyo waxaad haysato, walaalayaal, in wax laga siiyo oo Ilaahayna ajar lagaga doono. Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahay buu wax weydiistay, iyaga waxba buu weydiisanin. Qisatun ukhraa aan kusoo gabagabaynayo. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam isagana saasi leeg, qabla nubuwa waa la xidhay, jeel buu galay. Falabitha fi sijni bidca siniin, sanado dhowra ayuu xabsiga ku jiray. Ibnu Kathiir iyo Qurdubi iyo Tabari waxay odhanayaan 7 sanay ahayd. Dulmi buu ku xidhan yahay, dulmi ayuu ku xidhan yahay. Dembi aan ku caddaanin ayaa loo xidhay, dembi aanu samaynin baa loo xidhay. Maaha 5 bilood iyo 6 bilood iyo 7 bilood, 7 sanuu xidhan yahay. Boqorkii xidhay ee uu xidhnaa ayaa u soo baahday. Riyuu ku riyooday boqorku, riyadiibuu cid allaale cid u fasirtay waayey. Nebi Yuusuf oo riyooyinka yaqaano Ilaahay baray ayaa loo sheegay oo la yidhi, nin baa jeelkaa ku jira, aad jeelkaa ku xidhay ber hore oo riyadan ku fasiraya, orda oo ii soo weydiiye buu yidhi. Soo daaye mu odhan, soo weydiiye buu yidhi. Nebi Yuusuf baa loo yimi, riyadii ayaa loo sheegay. Cilmigiisaa loo baahan yahay, boqorkaa u baahan. Mu odhan hortaa laysii daayo, jeelka marka layga sii daayo ayaan fasiraya riyadaa, mu odhan. Mu odhan kiiskaygii meel ha ku caddaado, muu odhan. Dulmi buu ku xidhan yahay, riyadii buu u fasiray, weliba si nasteex ay ku jirto ayuu ugu fasiray. Oo waxa weeyaan abaaraha soo socda iyo waxa weeye dhibka ku soo socda inay kasii diyaargaroobaan. Dadkan waa dad gaalo ah, boqorka haysta iyo ummadda u talinayaaba waa gaalo. Mu odhan nin gaaladu ha halaagsamaane, riyada ha u fasirin. Riyadii buu og yahay, Ilaahay baa u sheegay subxaanahu wa tacaala, si nasteexa buu ugu warramay oo ugu sheegay. Jeelka dhexdiisa muxsin buu ahaa, dadka wuu ixsaan samaynayey. Labadii dhallinyarada ahaa ee la xidhnaa, jeelka kula xidhnaa ayaa ka warramay. Nabbi'naa bita'wiili Innaa naraaka min almuxsiniin, ayay ku yidhahdeen. Riya ay ku riyoodeen ayay yidhahdeen, nooga warran, waxaanu ku aragnaa qof muxsin oo samafalaya inaad tahay. Walaaladii oo dhibaateeyey oo ceel ku riday oo ugu talagalay inay dilaan ayaa isagoo boqora ayay u yimaadeen. Ixsaan buu u sameeyey, wuu garanayaa isagu, muu odhanin walaaladaa waxa weeyaan waa nimanka saa kuu galaye, waxa weeyaan adiguna ka argudo. Wuu u samafalay, ixsaan buu u sameeyey. Iyagaa sheegay ixsaanku sameeyey. Ina lahu aban shaykhan kabiiran fakhud axadana makaanah ina naraaka min almuxsiniin. Kullu haadihi waxay ku tusinayaan, walaalayaal, qadaa xawaa'ij alaakhariin, dadka walaalaha inaad danahooda ka shaqayso, inaad wax tarto, wixii aad awoodi karaysa inaad tartaa, inay arrin aada iyo aada u khayr badan ay tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadkii khayrka badnaaya uu tarbiyeeyey waxay odhan jireen: min fadli illaahi calayka, fadliga Ilaahay ku saaray iyo galladda Ilaahay ku saaray waxaa ka mid ah xaajat annaasi ilayka, dadku inay kuu soo baahdaan. Inagu meesha wax laysku weydiiye waa meel laysku qaninay baynu nidhaahnaa, laakiin iyagu waxay lahaayeen Ilaahaynu ku fadilay oo ku maamuusay oo sharaf weyn ku siiyey, waxyaabaha ku tusinaya waxaa ka mid ah in wax lagu weydiisto, in adiga waxa weye lagu soo baahdo, wejigaaga, jaahaaga, kelmadaada, jeebkaaga loo soo baahdo, waa fadli Ilaahay ku siiyey ee hala bakhaylin. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wbaarik allahuma cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا يا رب العالمين. اللهم انشر رحمتك يا رب العالمين. اللهم اسق عبادك يا رب العالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.